Asalaamu calaykum. Sheekadan waxa ay ku dhacday wiil yar oo weliba aad u yar oo caruur ah oo jiray 13 bilood oo lagu magacaabo Preston Davey. Preston wuxuu ahaa wiil yar oo la korsaday isagoo jiray 13 bilood. Waxaa korsaday laba nin oo ku noolaa gobolka Lancashire ee dalka United States, kuwaas lagu magacaabi jiray Jamie iyo John. Dadka dariska ah waxay u arkeen qoys caadi ah oo faraxsan, halka saaxiibaduna ay ku tilmaami jireen Preston inuu ahaa ilmo qosol badan, faraxsan oo qurux badan. Laakiin dhab ahaantii maxkamaddu waxay ogaatay in Preston muddo 4 bilood ah si joogto ah loo jirdilay, lagu xadgudbay, lana dhibaateyn jiray. Preston markii uu jiray 9 bilood waxaa lagu wareejiyey labada nin si ay u korsadaan. Hadda waa laba nin oo qaniisiin ah. Laba nin oo qaniisa ilmo maxay ka kala ogyihiin horta markii loo dhiibayo caruur yaryar? Inta uu la noolaa waxaa soo gaaray dhaawacyo badan, waxaana dhowr jeer loo qaaday isbitaal. 27-dii Julaayo 2023 Jamie wuxuu sheegay in Preston uu ku dhaawacmay shil ka dhacay musqusha. Hase yeeshee baaritaanka caafimaadka wuxuu muujiyey in sheekadaas aysan sax ahayn. Yacni cunugii inay dileen ee garaaceen ee kufsadeen ee waxay rabaan ku sameeyeen ayay kadibna waxay dhaheen cunuga asigoo musqusha ku ciyaarayo uu maxay kufay cunug yar ahaa. Dhakhaatiirtu waxay heleen in Preston uu qabay dhaawacyo badan oo gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo muujinaya jirdil iyo xadgudub. Sababta dhimashadiisana waxaa lagu sheegay neef qabatin, yacni inay neefta ku dhegtay, inuu biyaha ku haftay, biyaha musqusha bathtubka maaragteen weelka lagu qabaysto oo biyaha ku jira, inuu wiilka ku kufay, uu biyaha ku haftay ku haftay, saasuu ku dhintay. Laakiin dhakhaatiirtu way diideen. Horta Jimmy iyo John waxaa la qabay John, Jimmy ah wuxuu qabay John. Sidaa darteed John wax ma kufsanayo, Jimmy waa ninka ilmaha kufsanaya. Jimmy wuxuu mar walbo wuu dili jiray, islamarkaana si joogto ah ayuu ugu xadgudbi jiray cunug yar. John waa ninka la qabay naagta ahaaye, wuu ka warqabay dhibaatadaas ilmaha, islamarkaasna shib uu ka dhahay indhuhu ka daawan jiray. Boolisku waxay sheegeen in Preston uu ahaa ilmo yar oo si arxan darra ah loo dhibaateyn jiray, islamarkaasna kiis uu ka mid yahay kiisaska ugu murugada badan ay arkaan. Preston Davey wuxuu geeriyooday isagoo 13 bil jiro keliya, kadib 4 bilood oo jirdil iyo xadgudub ah oo uu kala kulmay dadkii loo igmaday inay daryeelaan. Marka cunugan waalidkii dhalay aawe? Hooyada iyo aabihii. Hooyada dhashay waxaa la oran jiray wiilkan Saara ayaa la oran jiray. Marka hooyada dhashay Preston Davey oo ah wiilka yar ee la faraxumeeyey lana dilay ayaa la ogaaday inay xabsi ku qaadatay dil ay geysatay sanadkii 1998. Preston Davey waxaa hooyadii Sara Davey laga qaaday amar degdeg ah oo daryeel caruur ah oo ay soo saartay golaha deegaanka. Kadib waxaa lagu wareejiyey qoys foster ah oo halkaas si wanaagsan ugu koriyey ilaa markii dambe loo ogolaaday inay korsadaan Jimmy iyo John. Yacni wiilkan hooyadiis markii laga soo qaaday kadib famila loo dhiibay, familkaas si wanaagsan ayay u hayeen, si wanaagsan ugu taxadiri jireen maadaama caruur yar uu yahay. Kadibaa marka labadaa nin, maadaama wiilkaas familkaas si toos aysan u haynin, kumeel gaar ahaan ee usii hayeen ilaa intii laga helayo qof wiilkan korsanayso. Kadib labada nin oo qaniisiinta waxay dhaheen anaga wiilka korsanayno. Nasiib darro, 4-tii bilood uu la noolaay labadaas nin waxaa si joogto ah loogu geystay jirdil, faraxumeyn iyo dhaawacyo culus. Waxaa jirkiisa laga helay ku dhowaad 40 dhaawac oo kala duwan. Sidoo kale waxaa laga qaaday sawiro iyo muuqaalo aan habbooneen. Sara Davey waxay marar badan gashay xabsi kadib markii la xukumay sanadkii 1999 dil ay geysatay. Hooyadiis aaba dilay ahaydbo. Waxay ahayd 14 jir markii iyada iyo saaxiibteed Liisa oo ahayd 15 jir ay dileen haweeney 71 jir ah oo la oran jiray Lili. Labada gabdhood waxay haweeneyda kula kulmeen dukaan oo deegaanka ku yaalo. Kadib Lili ayaa gurigeeda ku casuuntay si ay u siisa shaax. Waxay si arxan darro ah ugu geysteen jirdil. Waxay ku sameeyeen maamadii waayeesha ahayd shaambe intay indhaha ugu shubeen ayay mindi ku dhaawaceen. Afka ayay si degdeg ah intay maro ugu xireen, sababtoo ah maamada maadaama ilkihii ay ka dhaceen, ilka waxaa ugu jira macmal ah. Ilkahaas markay afka ka xireen Ilkihiyaa dhuunta u istaageen, saas ayayna ku geeriyootay. Meydkeedii waxay geliyeen haan qashinka buuxo, iyagoo qoslaya ayay wadooyinka ku jiideen. Maamadii dhimatay wadooyinka ku jiidayeen ayagoo qoslaya, waxayna ku tuureen meel oo biyo mareen ah. Garsoorihii dacwada qaaday wuxuu dembiga ku tilmaamay fal aad u xun oo aan la qiyaasi karin. Sara Devi markii dambe waa la sii daayay, balse dhowr jeer ayaa dib loogu celiyay xabsiga sababo la xiriira inay ahayn qof wanaagsan. Shuruudihii loo igmaday inay iska dhaafto la rabay weli maysan dhaafin. Waxaa la sii daayay mar kale Agoost 2021-dii, kadib ayaa la xiray Nofembar 2021-dii. Xiligaas waa xiliga uurka Baristiin ay qaadayso. Sara Devi waxay ku jirta sii deyn shuruudo leh, waxaana ka mid ah inay dhaqan wanaagsan muujiso, inay sheegto inay leedahay xiriiro cusub oo ay la yeelato dadka, in si joogto ah loogu baaro muqaadaraadka, cabtooynimo iyo waxay isku darsatay musuq maasuqnimo. Waxay sidoo kale ka qayb gashay qeyb ka mid ah maxkamadeyntii lagu xukumay raggii dilay wiilkeeda Baristiin. Waxaa la sheegay inay markaas aada u murugeysneyd wiilkeeda yar, ilaa waa hooyo wax dhashay. Kadib Baristiin waxaa korsadayaasha la siiyey Abriil 2023-dii, waxaana la dilay Julaay 27-deeda 2023-dii, isagoo jiray 13 bilood. Maxkamadeynta iyo xukunka Jamie Varley iyo John waxay dhaceen Juun 2026 ayay maxkamadda dhaceen. Sidaas darteed bishii Juun 2026 ayaa la saaray. Bishan Juun 2026 ayaa Jemi waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama asiga oo ahaay ninka markasta wiilka garaaci jira, kufsan jiray. Ninkii la qabay oo John lagu magacaabay qaniiskii kalena waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Awalba qaniisay cunug yar siinayaan niya gaaladan diini iimaan ma laha walaahi.